Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag.
Waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo maanta boqolaalo qof kula tukaday salaadii Jimcaha magaalada Jigjiga ee caasimadda gobolkaasi. Madaxweynaha iyo xubno ka mida golaha xukuumadda ayaa tukashada salaada kadib waqti xog waraysi kooban ah gudaha masaajidka kula qaatay shacbigii halkaasi ku tukanayey. Gobolka Soomaalida Itoobiya waxa ay maanta u ahayd maalin kale oo taariikhda u galaysa, laguna xusuusan doono geedi socodka isbedel ee ka curtay bishii lasoo dhaafay. Golaha baarlamanka ee dowlad deegaanka oo maanta yeeshay kulan aan caadi hayn ayaa waxa ay ansixiyeen go'aamo masiiri ah oo maamulka cusub ee talada qabtay uu ku dhawaaqay bishii Ogost markii la doortay. Go'aamadan ayaa kala ah in calankii dowlad deegaanka lagu soo celiyey sidii uu ahaan jiray wakhtigii Cabdi Maxamuud ka hor, taasi oo ah calan xagga dambe ku leh xidig cad oo shan gees leh, taasi oo ku dhex jirta midabka buluugga ah. Waxa kale oo xubnaha baarlamanku isku raaceen in magaca dowlad deegaanka uu noqdo Dowlad Deegaanka Soomaalida, lagana saara magaca Itoobiya. Sidoo kale waxaa magaca Itoobiya isagana laga saaray magacii xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka oo magaciisa lagu soo koobay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, halka uu markii hore ka ahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaanada baarlamanka dowlad deegaanka ayaa fadhigoodan waxaa kale oo ay ku magacaabeen amase ay ku doorteen afhayeen cusub oo golahaasi yeelanayo. Sidoo kale waxa ay ku magacaabeen guddoomiyaha maxkamadda guud ee gobolkaasi, kaasi oo loo doortay Cabdilaahi Siciid Cumar. Afhayeenka baarlamanka dowlad deegaankana waxaa loo doortay Cabdi Maxamed Aadan Ugaas. Dhammaan qodobadan ayaa qayb ka ah isbedelada ka socda gobolkan tan iyo markii uu xilka ka degay madaxweynihii hore ee deegaankan, Cabdi Maxamuud Cumar, oo bishii Ogost.